Muhiima in laysku yimaado oo aqlabiyadda ay isku timaado oo ay hawsha gudagasho oo ay kala qaataan afkaar iyo hogaaminta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku saabsan in la kala qaataa muhiime. Hadday nin maqan yahay ama laba maqan tahay, waxay u dhibayso lama arko in ay Soomaalidu shaqaysato oo hawlaheeda qabsato oo ay adduunka la tacaamilto oo ay adduunyada xiriir wanaagsan la yeelato. Waxay u dhibaysa lama arko. Waxaan ku sheegayaa, haddaad maqasho Ameerika iyo Yurub ayaa doorasho laga qabtaa, waxaa laga yaabaa inaysan saddex dalool uusan doorashada aadin oo rabin oo ayan tegin, haddana cidka tagtaa ku filan doorashadii. Marka waxay dhibaysa lama arko haddii nin lagu marti qaaday uu imaan waayey, isagay khusaysaa, laakiin shacbiga waa in hawshiisa ay horey u socotaa oo ay hididiyo wanaagsan leedahay.
Waayo, ma kula tahay madaxda laga tagay ee hadda shirka Muqdisho galabta ka furmay in ay saameynayso khilaafka xilligaani kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya? Ma kula tahay adiga in khilaafka uu sii fogaanayo?
Ma fogaanayo, mana gudbayo. Hadeertaanba macno qabow Soomaalida uma hayaan Puntland ninka jooga iyo midka loo diiday ee Jubbaland jooga. Soomaalida caano qabow iyo gobol nadiifa midna uma hayaane, danaha iyagu ay leeyihiin ayay shirka uga maqan yihiin. Maslaxada ay Soomaalida u hayaan shirka ugama maqnaa. Marka wax khilaafa iyo wax dhibaato ah u keeni karto in dalkan hore loo dhigo oo tusaalayaasha madaxweynaha iyo hal abuurka ee guud ahaan ragga isku yimid in ay horey u socoto, waxay u dhimaysa lama arko. Ninka Puntland jooga isagoo qaylinhayo leh anugu haddaan maqanahay deynta lama cafin karo ayaa deyntii la cafi. Haddaan anigu maqanahay hebel lama tegi karo, waa la tegey. Qaramada waa la fadhiistay oo ay Soomaalidu golaha ammaanka xubin karta. Anigu haddaad maqan tahay adaa maqane, Soomaalidu waa shaqaysanaysaa, hawsheedana way qabsanaysaa. Waxaana u fiican oo shacbiga Puntland u fiican inay shirarka ay ka qayb galaan, inay Soomaalida wax la wadaagaan, inay dadkooda ka mid noqdaan. Waxaan ku sheegayaa horta annagu wixii laga wada hadlay ama ay baaqu uu saameynayaan ka wada hadlaynaaye, wax caloodadu ku jira annagu gacanta lama geli karno. Waxaanse kuu sheegayaa, waxay tiraa Soomaalidu hore hore ayaa hawl qaba habaarina u dheer. Hore waxaa yidhahdaa xoolaha marka la shubayo oo ceelka la keeno laguma sii dayn karo dhammaantood ceelkiiye, qayb qayb baa loo soo daayaa, qayb qayb. Marka ninkaasaa hore la yidhaahdaa isagaa ugu hawl badan oo kuwa wax shubaya kan baa ka hawl badan oo intaa xoolaha kala celinhayo, kala saarayo, kale inba mar sii daynaya. Isagaa waxaa la yidhahdaa hawl qaba oo dhib badan buu hayaa, habaarina waa u dheer yahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, nimankan meesha joogaa waa Soomaali ayaa laga tashanayaa, aayo qof leeyahay maaha, aayaha shacbiga Soomaaliyeed baa laga tashanayaa. Haddaa gacanta lagu hayaayo aad arkaysaa waxa abaabul iyo ciidamo ka socda ee Shabeellada Dhexe oo dalka iyo dadka in la xoreeyo ay tahay. Waxaad arkaysaa in ay dadku iyo magaaladu ay soo kabanayso dhaqaale ahaan iyo amni ahaan. Waxaad og tahay oo la shaaciyey in Muqdisho cusub oo dekadaheeda iyo ayraboораdeeda iyo maamul dowladeedkeeda. Annaga nasiib darrada nagu dhacday waxay Aadan Cabdulle Cusmaan markii talada dalka loo dhiibay ma awgee samayn guri ay madaxtooyada Soomaalidu leedahay, guri askari Talyaaniga deganaa uu degay. Wuxuu kari karay inuu midka uu wardhigaya isagoo ka dhistay oo Buurindi ka dhistay oo kale inuu dalka u dhiso, yidhaahdo waa madaxtooyadii dalka Soomaaliya. Ma aanu odhane, kii Talyaanigu ka baxay ayuu iska degay. Maantay waxaa gacanta lagu hayaa miday Soomaalidu u madax bannaan tahay.
Oo ay qorshaysatay oo ay maalgelintii diyaarsatay oo adduunka la jaan qaadi kara. Waxaan u baahannahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halyeyga in la taageero oo ay dadku daba kacaan kuna taageeraan shaqada uu dalka ka qabtay ee muuqata iyo midda u qorshaysan wado. Dadka kale waa dadkii taladu ay kala dhexaysana waa kala maantay intaa aragtay u sabrayey ee waa uu baajiyey ee uu mar kala baajiyey. Maanta hadday isku yimaadeenna, waxaan hubaa in ay dalka iyo dadku danay u ayaan ka soo baxayso.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududaya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Enka shaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.